إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، إن أذية المؤمنين والمؤمنات من كبائر الذنوب التي حذرنا منها علام الغيوب. قال الله سبحانه: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. عباد الله، walaalayaal, dadka muslimiinta ah dhibta la dhibayo, ama af ha lagu dhibo ama adin ha lagu dhibee, dunuubaha waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala inooga digay, cuquubada adagna laga ratibay adduun iyo aakhiro ayay ka mid tahay. Allah subxaana wa tacaala waxau yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu. Kuwa dhibaya dadka iimaanka leh, rag iyo dumarba, ee ku dhibaya waxayna galabsan dembi la'aantii, faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Waxay kuwaasi dhabarka u riteen dembi aada iyo aada u weyn buu Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Been abuurad iyo dembi cad ayay dhabarkooda saareen, saasaa rabbigeen jala wacalaa uu tilmaamay. Qofka mu'minka, walaalayaal, qofkii dhiba ee adinkiisa ku dhiba ama carabkiisa ku dhiba, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu yaboohay dagaal uu qofka caynkaasi yaalo gelayo. Kumaa xambaari kara? Kumaa iska celin kara? Kumaa u babac dhigi kara inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ula dagaalamo? Xadiidka xadiisulqudsiga ah, alimaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku soo wariyey min xadiidi Abi Hurayra, waxa uu leeyahay rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wassalaam: ina Allaha qaal: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka colaadiya qof weligayga ah, addoommaha Ilaahay ee mu'miniinta ah ee iimaanka laga helay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, Allahna uu jecel yahay, qofka kaa dhiba, faqad aadantuhu bilxarbi, waxaan qofkaa ogeysiiyey oon u iclaaminayaa buu Rabbi jala wacalaa uu leeyahay dagaal aan ku qaadayo oo aan la gelayo. Waa makhduul, waa mid hoogoo jabay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ula dagaalamo. Ilaahayna ka uu garabkiisa istaago isagaa difaacaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa difaacaya oo garab iyo gaashaan u noqonaya kuwa iimaanka iyo Alla ka cabsiga laga helay. Walaalayaal, dadka mu'miniinta ah, muslimiinta ah, dhibta la dhibayo Ama adin ku dhib ama afkaaga ku dhib, wuxuuna galabsan dembi uga dhig. Waxyaabaha qofka mu'minka ah maalinta qiyaame uu ku caydhoobayo ee caydha uu ku noqonayo ayay ka mid tahay, sida rasuulku inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu rasuulku asxaabtiisa ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: atadruuna ma almuflis? Ma taqaanaan oo ma og tihiin qofka caydha ahi qofka uu yahay? Asxaabtu waxay ugu jawaabeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Qofka caydha ahi, nebi Allow, annagu sidaanu u naqaano waa qofka dirham iyo alaab adduun waxba aan haysan ee iska faraha madhan, kaasaanu u naqaanaa dhaxdayada qof caydh ah. Sidaasay ugu jawaabeen asxaabta rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu rasuulku yihi: ina almuflisa min ummatii ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin, waya'tii qad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada. Ka caydhee dhabta ahi maalinta qiyaame ee ummaddayda ka mid ahi waa ka imanaya isagoo xasanaad waaweyn iyo ajarro culus culus waxa weeyaan wata. Salaad badan buu la imanayaa oo waajib iyo sunnaba iskuugu jirta. Soom badan buu la imanayaa, waajib iyo sunnaba iskuugu jirta. Sadaqo fara badan buu la imanayaa, sakadii iyo sadaqaadkii kaleba. Ha yeeshee wuxuu imanayaa isagoo kaana caayey, kaa kala aflagaadeeyey oo xumaan ku ganay, kaa xoolihiisii dhacay, kan dhiiggiisii daadiyey, kaa kalena garaacay. Dembiga uu wato, dulmiga dhabarka u saaran, af iyo adinba leh ayaa aad iyo aad u fara badan. Taasaana qarqoomin doonta xasanaadkiisii iyo wanaaggiisii faraha badnaa. Wuxuu nabigu inoo sawiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh siduu xaalku noqon doono maalintaa qiyaame, qofkaa xasanaadka badan la yimid, dhanka bidixna dembiyada waaweyn iyo culayska faraha badan la sita. Markaasaa wuxuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: fayucطىa hada min xasanaatih wa hada min xasanaatih. Kaa uu garaacay, kaa uu caayey, kaa uu qadfiyey, kaa uu dhiiggiisa daadiyey, kolba ciddii uu dembi ka galay xasanaadkooda laga qaadaya. Mid walba xasanaadkiisa wixii kaga hagaagaya ee abaal ahaan loo siinayo ayaa looga qaadi doonaa buu rasuulku uri calayhi asalaatu wasalaam. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayh, haddii xasanaadkiisu ay dhammaadaan intaan laga gooyin oo aan laga dhammaystirin wixii dembi korkiisa saarnaa, ukhida min khataayaahum, intii dadka baaqiga ahayd ayaa gafafkoodii iyo dembigoodii laga soo qaadaa, markaasaa isaga dhakada lagaga tuuraa, kadibna naartuu sidaa ku galaa buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidkaasi waa xadiid aad iyo aad inoo cabsi gelinaya, innagoo markeena horeba xasanaadkeenu yar yihiin, walaalayaal, oo laga yaabo sunnayaasheennu inay aada u kooban yihiin, waajibkeennuna dhacdhac badan iyo qalad fara badan iyo habsan fara badan uu ku jiro. Haddaynu intaa ku darsanno, addoommaha Ilaahay inay naga badbaadi waayaan oo carabkeena ay ka badbaadi waayaan oo adinkeena ay ka badbaadi waayaan, tacaynkaasiyaa waxay keenaysaa xasanaadkii awalba koobnaa ee yaraa inay markaa inaga khasaaraan oo dad kale maalinta qiyaame ay la tagaan, Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa aynu ku mutaysanno. Sida awgeed ayaa qof kastaoo muslim ah waajibka saaran waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka cabsado, inuu muslimnimadiisa xaqiijiyo, islaamnimadiisa mid dhab ah inuu ka dhigo. Rasuulkaana inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam qofka muslimka ah ee dhabta ahi ka uu yahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, qofka muslimka ahi waa ka dadka muslimiinta ahi ay ka badbaadaan carabkiisa iyo adinkiisa. Dadka caydooda aynu iska ilaalinno, xantooda aynu iska ilaalinno, aflagaadadooda aynu iska ilaalinno. Waxaynu jecel nahay inaynu dadka kala kulanno, innaguna aynu kula dhaqanno. Dhaqan wanaaggu waa ka ah.
Oo wuxuu qofku jecel yahay dadka inuu kala kulmo oo hadal fiican iyo wanaag iyo waxtar ah, haddii kale ugu yaraan inaad dhibtooda ka badbaaddo ah, adigana taa mid la mid ah in lagaa helo, ayuha alcabdu lmuslim, ayaa waajib kugu ah. Aquulu ma tasmacuuna waastaqfiru allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, walaalayaal, muuqaalada kala duwan ee xadgudubka dadka lagu xadgudbaa uu leeyahay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Tusaalayaashoodu qaar la soo koobi kara ma aha. Dhowr tusaale oo kooban ayaynu tilmaami doonnaa insha allahu tacaala. Xadgudubka dadka lagu xadgudbo, dhibta la dhibayo, waxaa ka mid ah in dhiigooda la daadiyo, in xoolahooda xaqdarro lagu qaato, cirdigooda iyo sharaftooda in meel lagaga dhaco. Waa xadgudubyada iyo dhibaatada ay xaaraanta tahay inuu qofku dadka muslimiinta ah ula tago. Nabigeennuna waa inoo diiday arrimaha caynkaasiya calayhi asalaatu wassalaam. Maalintii qiimaha badnayd, xajatulwadaac, uu nebigu taagnaa yowmu Carafa, khudbaddii qiimaha badnayd ee rasuulku asxaabta u jeediyey iyo muslimiinta waxaa ka mid ahaa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: war dhiiggiina iyo xoolihiina, cirdigiina iyo sharaftiinu dhexdiina xaaraan buu kala yahay. Qofna qofka kale inuu ku xadgudbo dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo xoolihiisa uma banaana, arrinkaasi xaaraan buu ka yahay. Sida maalintaa qiimaha badan ee aan taaganahay buu rasuulku leeyahay, iyo bishaa qiimaha badan ee aan taaganahay, iyo bilaadkaa makee qiimaha badan intuba xurmada u leeyihiin, si la mid ah ayaa dhiiggiina iyo xoolihiina iyo sharaftiinu ay xurmo u leeyihiin. Waa inuu markaa qofka muslimkaas ka ilaaliyo inuu dadka muslimiinta xuquuqdooda caynkaasiya inuu ku xadgudbo. Waxyaabaha aadka u halista badan leh, xubintaa xajmiga yar ee kooban ee in fara badan dembiye fara badan oo kala duwan aynu ku galno ayaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dhibtay dad kala dhibi lahaayeen inay dhiiggooda daadiyaan amaba xoolahooda qaataan inay ka badbaadaan, laakiin laga badbaadi waayo carabkooda, in laga badbaadi waayo ayaa dhacda. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay waxa dadka naarta weji weji loogu tuuraa wax kale ma aha, waa waxay carbahoodu iyo carabkoodu uu galabsaday iyo waxa uu shaqaystay weeye. Dhibaatooyinka dadka muslimiinta la rabo inay dhexdooda kala ilaashadaan waa dhibta jaarka, inaan qofna jaarkiisa ku xiga ama ka sii jeedee ku soo jeeda dhinacyada ka xiga inuu dhib una ula tegin oo dhibtiisa uu ka badbaadiyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa nabiga loo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, xadiidka Abu Hurayra ee saxiixa ah: "Nebi Allow, gabadha hebelaayo la yidhaahdaa waa gabadh qiimo badan," baa la yidhi. "Way salaad badan tahay, way soom badan tahay, way sadaqo badan tahay, khayrkeedu aad buu u badan yahay. Wa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, jaarkeeday dhibtaa, adinka kuma dhibto, adinkeeda waa laga badbaaday, laakiin carabkeeday ku dhibtaa," bay asxaabtu u sheegeen. Wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: "Laa khayra fiiha, hiya fi nnaar." Gabadhaasi khayr ma laha, naartay gelaysaa buu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Gabadh kalea loo tilmaamay oo xagga xasanaadka iyo wanaagga iyo khayrka tii hore ka hoosaysa, salaadeeda waajibka, sadaqada wixii ay bixin kartee yar oo aad iyo aada u kooban, soonkeeda waajibka ah, waajibaadkeeda way ilaalisay, laakiin khayrkay taa hore samayn jirtay mid la mida ma samaysay, aad bay uga kooban tahay. Jaarkeeda ma dhibta bay asxaabtu raaciyeen oo nebigu u sheegeen calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: "Hiya fi ljanna." Taasi jannaday gelaysaa buu rasuulku sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Camalkaagoo fara badan, cibaadadaadoo aada u badan, hadday weheliso inay dhibtaadu badan tahay, waxaa laga yaabaa dhibtaadaa badan camalkaagii faraha badnaa inuu galaafto. Dhibtaadoo laakiin kooban ood ilaaliso, camalkaaga saalixa haba yaraadee, Ilaahay agtiisa waxaad noqonaysaa qof rajo weyn ka qaba. Sidaas adilada Qur'aanka iyo sunnada intaba aynu ka fahmana, walaalayaal.
Dadka muslimiinta ah haddaynaan waxtar ula imanaynin, haddaynaan waqtigeena iyo xooggeena iyo xoolaheena iyo xeeladdeena inta midna waxtar aynaan ugu yeelanayn, dhibteena inaynu ka badbaadinno waa waajibka ugu yar ee laganaga rabo. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo kuwii isgarabsada ee gaashaan isku noqda ee istaageera oo kooda daciifkaa taageera. Ilaahay jala wacalaa haynaga dhigo kuwii carabkooda iyo adinkooda laga badbaado. Ilahay jala wacalaa haynaga yeelo. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin, damir acdaa'aka acda'a addiin. Allahuma aslix bilaadana wabilaad almuslimiina ya rab alcaalamiin. Allahuma aslix bilaadana wabilaad almuslimiina ya rab alcaalamiin. Aslix a'immata almuslimiin ووفقهم لتحكيم شرعك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا بسوء فأشغله في نفسه يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.